Taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir iyo aniga waxaan caawa saqdi dhexe aadnay isbitaalada ay ku jiraan bukaankii ku dhaawacmay qaraxii maanta dhacay. Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay eheladoodii, Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kaloon Ilaahay u baryaynaa aniga iyo generaalka, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca dowladda Soomaaliyeed, in Ilaahay uu caafiyo dadka xanuunsan oo isbitaalada ku jira. Intaas ka sokow, waxaa dhacay maanta wuxuu ahaa qarax ay geysteen qoladii arxaanlaawayaasha ahaa oo dadka baabi'iya, oo dadka dhaawaca, oo shacabka gumaada, oo xoolaha shacabka dhibaateeya, oo dhaqankooda uu yahay Soomaaliye inaanay jirin, kasoo horjeeda jiritaanka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay nagala shaqayso dadaalka aan wadno oo looga hortegayo in lasoo afjaro kuwan caadaystay inay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Alxamdulilah, ciidamadeennu way dadaaleen bilihii lasoo dhaafay. Waxaan u ballan qaadaya shacabka Soomaaliyeed in dadaalka lasii wadi doono, lasii dardar geli doono. Ugu dambeyntii, dadka dhaawacmayna waa loo gargaari doonaa. Kuwa magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya wax looga qaban karana waxbaa looga qaban doonaa. Kuwa aan looga qaban karinna waxaan ku caawin doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan kusoo daaweyno dalka dibaddiisa. Dowladda Soomaaliyeed marna ma nasanayso inta dalka ay dhibaata ka jirto, inta aan ka adkaanayno kuwa caadaystay inay shacabka gumaadaan. Qof walba oo Soomaaliyeed oo dhaawac ama dhib soo gaarana, inta amnigu 100% ka noqonayo, waxaan ka shaqayn doonaa inaan u gurmano si walbo aan ugu gurman karno, ama dalka gudihiisa ama dalka dibaddiisa.